Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa idinla hadlaya warsidoonkii qaranka Soomaaliya 1986, 1987. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dagaal weyn oo weyn oo weyn oo bariga Africa ka dhacayo. October inuu dhacaa lagu waday, laakiin qorshaha weli la dejinaya rabaa inaan idiin sheego. November inuu dhacaa laga yaabaa, December in laga dhacaa, January. Hadduu dhici waayo dagaalkaas bariga Africa, weligii ma dhici doono. Marka dagaalkaasaan ka hadlayaa, saameyntu nagu leeyahay. Maanta ma taagna Somaliland, Puntland, Jubbaland, Muqdisholand, Hebelkaland ma taagna. Waxay taagan tahay dagaalkan halkuu ka bilaamayaa. Soomaali haddaa tahay, waa magaca Soomaaliga, wax ka hooseeya anigu kama hadlaayo. Haddaa tahay, dagaalkan saameyntee kugu yeelanayaa, dhibkee kaa soo gaarayo ayaan maanta ka hadlayaa. Nin maanta awooddaa leh oo nool oo waxaan ku tusi karaya ma jiraan. Hadduu jiro raac isaga, saa ku badbaadin. Hadduusan jirinna, oo waxaan intaan kuusii sheego aada sii aragto, hordhaca aan kuusii sheego sii aragto, waxaad dib iskugu dhigto. Waa nin gablan ahoo god loo wadaa tahay oo la gumeynayo oo cuqdad dishay oo jiran baa tahay. Xalla kuma heli karaya aniga. Intaa taa gaarin, nin caaqil ah an xikmad baa lagu yimaadaa. Yaa muddo dadka caaqilka ahna ma guursan muddo dheer mogta. Yaa layoniya maa guursan? Markaasuu gabadhaan guursan la ahay. Waxaa loo soo xulay 320 gabdhood oo mid midda kale ka qurux badan tahay. Hal su-aal baan weydiin buu yiri, tii ku guuleystay ka jawaabtaan guursanaya. Anigu qurux ma rabo yiri, tayada iyo lafta iyo waxaan rabaa buu yiri qofkan nin qof aqli badan oo aragti leh inaan ka dhexela gabdhahana rabaa buu oo anoo kale ah. Su-aashiibuu weydiiyey. Wuxuu dhahay, gabaray, gabar walba aabbaheed wuxuu ahaa taariikhdeeda ha ii sheegto yiri. Aabbaha wuxuu qaban jiray ama ahaa ama taariikhdiisa ii sheeg u dhahay. Mid waxaa dhahdaa aabbahay saasuu ahaa, tuma aabbahay ugaas buu ahaa, tu aabbahay nabadoon u ahaa. Mid markii 200 iyo 329 ay marayso, tii dee uu raadinayay Ilaahay ka dhigi doono ayaa ka jawaabtay. Waxay dhahday, aabbahay, waxay tiri, nin aragti leh ayuu ahaa, vision leh. Haye, aabbahay dadku wuxuu u sheegi jiray waxaa soo socday iyo waxaa ku wajahan. Weligii iyo leeyahay aabbahay wax jooga kama hadline, waxaa soo socday ka hadli jiray buu tiri. War gabadha aqal ha lee geliyuu tiri. Ninkii caaqilkaa sidii buu ku aroosay. Yacnaha ubadka ay dhali doonto isagoo caaqila iyadoo caaqila marka isku darsamaan, genius rag dadka la yirahdaa kasoo dhex bixi doono. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hal xabo hadda caawa dhegeysanayso. Maanta adigu dameerka marka waago loo dhigo, dadka waagada inay garan dhalinyarada laga yaabaa. Yacnaha markii lagu soo shaqaysto oo laga furo wixii iyo halkan waxaa loo dhigaa buunshe ama masago ama maakaal, waxaa rabta ku sheeg, raashinuu cuno un. Dadkan dhalinyaradan hadda oo maaragtay diasporaha inay fahantaan rabaa, raashinaa loo dhigaa. Raashinkaa hadduu kol ku foorarsado, wuxuu arkaya male, dhagahu intuu isku qabsado, qofku u soo dhawaado haraanti le baq, ama kiila ha noqdo ama cunugiisa ha noqdo ama aaggaa wixii soo gala, haraanti baqlayn buu ku jiraa bis ilaa uu ka dhamaynayo. Ha iisoo dhawaan. Soomaalidu maanta qabiil baa halkaa loo dhigay, dhagaha u xiran, waxay maqlaysa ma laha, haraanti biqlay ku jirtaa, baq wixii loo sheegoo kale baq. Lakin waxan waxa lagu dhiiba waaye waqtigii loogu talagalayna. Khudbaddii Meles Zenawi 2006dii lagu yiri, haddii aad Soomaaliya ka waran baa lagu yiri, Muqdisho dagaal baa kaaga socdo, inaad kasoo baxdana waa laga yaabaa. Waa ku fashilmu yiri, waan kasoo baxayaa. Waxaana lugeeyuu yiri, fiirso, dad aan waxba ahayn baa na yiri buu yiri, waxa baan nahayo annaga. Khudbaddaa way ku jirtaa 2020, ku qor 2020 Meles Zenawi khudbadiisa ku qor, waa dhegeysan kartaa. Axmaari waayo, qof axmaari yaqaana ii sheega dheh. Waxaan rabaa marka inaan hal kuu xaqiijiyo. Waxaan kuu xaqiijinaa waxay tahay, Meles Zenawi wuxuu yidhi dadaan waxba ahayn baan wax iskaga keenay. Marka wuxuu ku jeedaa Cali Geedi iyo waxaa waaye Cabdullaahi Yuusuf. Ogow, ayaa maaragtay ayuu ogoda lahaa, afkiisuna ku caddaynaya inuu ahaa annaga inaan iyaga caawiyo maan rabnin, danaha inagaan ilaalsanayno, waxaan rabnay inaan qabano yiri, qabsano. Meles Zenawi waa saale. Ogow, adi marka maxay la taagneed? Kuwa Cabdullaahi Yuusuf taageero iyo kuwa Cali Mahdi, Cali Ceydi, muxuu ahaa, Cali Geedi taageeraya, maxay la taagnaayeen media? Dowlad baa laga taagayaa, calan baa la taagayaa, calan baa Muqdisho laga taagayaa. Yaa la socday? Ma garani. Qabiilaa ciidamo bixinaya, labadaa qabiil ciidan bay ku bixinayeen, lacag bay ku bixinayeen. Yaa la laayay? Wiilal Soomaaliyeed baa la laayay, gabdho Soomaaliyeed baa la laayay, ubucdoodii banaanka la dhigay, 1 milyan oo qof baa la kiciyey. Dhegeyso, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa dowladaha aad u sheegtana ood leedahay dowladna waayana wataa. Baarlamaankii Soomaaliyeed baa ogolaaday, qaar qaarna diiday, qaar madaxweynihii iyo waxaa ogolaaday in Itoobiyaan ciidamo ay galaan. Muxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda mataqaanaa Etoobiya? Iyaga yaa wax weydiinayu leeyahay. Anaga qof adiga aa ilaalinayso, adiga hayso, miyaad wax weydiinaysa? Anaga go-aanka naga go-aabiir, annagana gelayno. Markaas hadhow waxaad taageeraysaa madax noocaasa. Maanta ma haysaa Cali Geeda aawe? Cabdillahi Yusuf, Allah u naxariis, waa dhintay. Cali Geeda aawe? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Maanta miyaa maxkamad lasoo taagaya? Dhiiggii dadka ma loo qabsanayaa? May, weli waa lasii taageeray. Markaasuu kaa sii rabaa madaxweyne. Dhibka ku haysta marka wakaas waa kaa. Maalinkaa Puntland iyo Somaliland way daawanayeen, Hiiraanland way daawanaysay, Galmudug way daawanaysay, Jubbaland way daawanaysay. Wiilal maxaakiima ayaa iska celiyey, iskana saaray. Ogow, istraatiijiyada waan bedelaynaa buu yiri, waxaanu ku bedelaynaa buu yiri mid military. Annagoo military ah baa imaan doona, mana fashilmi doono dhahay, oo afargeesooda oo ku sharaxaya taasna. Marka afargeesoodka wax waaye, waa lasoo dhisay already. Dhinacan Mooyaale ilaa Gedo ciidanka waa isku taxan yahay. Mooyaale, Gedo to all way down Mooyaale, saldhigga ugu weynaa baa laga furay. Ciidanka waa isdabahaya ilaa Addis Ababa. Halkaa waxaa loogu talagalay Oroma xitaa shacab in lasoo gelin karaya hadday xaarka xumaato. Siliska kalento Goday baa lasoo maray, laba wajaha loo kala qaaday. Dhinaca Ceelbarde waa laga soo galahayaa, dhinacan muxuu ahaa Baydhabo iyona iyagaa fadhiyaba, Xudur iyo Ceelbarde iyo iska soo daa. Xaggee la joogaa taana? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Xamar iyo Ceelbarde meel, Baydhabo meel u jirto dhex kala barkooda hadda joogaan, caleemahay degan yihin, shanta caleemood bay degan yihiin Itoobiyaanka. Okay, maxaa haray? Beledweyne waaba lala saxiixdayba contracta, Cali Jeyte lala saxiixdayba, iyadoo laleeyahay argixisaan la dagaalaynaa. Mana diidi karaan reer Hiiraan oo la socdaa xagga kale Xamarka Xamar oo ay ku jirtaa. Istaraatiijida waa dhisan tahay. Maxaa soo haray? Ciidamada imaanaya Shilaabo laga soo baxay, Baar Dheere ee xiri doono Matabaan, Matabaan bay xirayaan sidaysan gurmud Galmudug u gurman. Laakiin Puntland iyo Somaliland iyagaa iska leh, waxaasaskoodii lagama yaabano inay ka walwalaan. Halkaa idhig, waa la faanin doonaa, waa kuu soo wadaa. Istaraatiijiga maxaan u sameeyey? Waa la sameeyey, amar besaa la sugayaa bes. Frimbi qabta Soomaaliya, qabta Soomaaliya. Okay, halkaa idhig. Marka waxaa kusoo laabanayaa dagaalkan la qoondaynayo waa lismari laayahay. Yuhuudda, reer galbeed iyo Imaaraat waxay doonayaan Abiy inuu Casmaro qabto, Casmaro qabto oo uu qabto bahalkii dictatorkana laga tuuro, badda Casmarana la qabto, yacna muxuu ahaa tikada Eritreyana gacanta lagu dhigo. Halkayga aadmi ku dhadhaxay maal iyo mood. Xataa Ruush saxiixa Ruush la tegayo nuclearka besa ma aha uya hubka, waayo Etoobiya hubka ay isticmaasho waa waxaa waaye Ruush inuu u wada cusboonaysiiyo diyaaradihii, u cusboonaysiiyo rasaasta. Waxaa damaanad qaaday lacagtoodana Israa'iil iyo reer galbeed baa damaanad qaaday, waa diyaar. Laakiin iyaga waxay leeyihiin halkan aad. Laakiin Abiya Iyo asxaabtiisa iyo madaxda Etoobiya waxa ay leeyihiin: warniyahu, dagaalka Soomaaliya faa'iido noogu jirta, laba saddex meeloodba faa'iida inoogu jirto. Dadka yaga way midoobayaan oo waa runtood. Nimanka la yiraahdo Faana iyo nimankan Oromo Liberation Front dagaalamayo, labadaba waxaa celinaya kiniisadahay ka dambeeyaan. Kiniisadaha dhahaya dagaalka joojiya, dagaal waxaan galnay jihaad ee gala, sida anaga diinteenadii iyo culimadeenadii darka looga saaray. Itoobiyana waxaa xukunto odayaasha oromaha diimaha baalka Katoliga xukumo. Waxaa raba aan ku sheegaya marka waxaa waa lagu dhawaaqaya markaas Etoobiya marka dagaalka uu ka istaagaya. Dagaalkii gudaha Etoobiya waxaa laleeyahay markaan hadda aan Soomaaliya ku wajahino, waa qabsanaynaa Soomaaliya. Saddex geesadku waa dhisan yahay, tabar maanta ma taalo. Soomaaliya iyo Puntland kama baqeyno oo anaga kuwanayto waa kuwaan waa xaraysana already, waa Somali state, waa Somali state. Dadkanigana waa ku midoobayaan, Soomaaliyana waa ku qabsan karaan iyo badaha. Niyahow, taakada hala qaado, waa guushaasaa inoo weyn bay leeyihiin. Abiy marka wuxuu taagan yahay dagaalkaana naguma taageeraya, kanaana nagu taageeraya. Halkaa waxaad ku ogaanaysaa mucjisada aan mar walba sheegno, Ilaaha Soomaaliya badbaadsado. Allah subxaanahu wa tacaala waan aaminsanahay. Laba jeer buu Ilahay Etoobiya naga siibay. Mar maxaakim baa Ilahay naga noogu saaray, markii labaadna kuwii xuxumaaya qashinka ahaa ee dhihi jireen waxaana nabad iyo nolol integrationka laga soo saxiixday in halkaa kililka shanaad looga dhigo, lixaad laga dhigo, iyagana ay halkaa haystaan. Dooma la saarsaaranaya Baxardaar arkaysan dhex wareegeysanaya. Ilaahan kugu dhaashay, ka waran, Ilahay baan kugu dhaashay. Abiye afkiisa kama qaado ilaa weli wuxuu Abiye badda Soomaali u jecel yahay, dhulka Soomaali u jecel yahay. Wuxuu ogaaday inuu duliyiintan oo kale laga helayo. Afarta bilood u saxiixay integration wax la yidhaha la saxiixday madaxa Soomaaliyeed ee kursigu inaan wax kala rabin, dal aan rabin ayuu ogaaday. Ilaa xilligan uu taagan yahay wuxuu ku leeyahay haddaan midowno saddexdanada waxaan noqonaynaa Afrikadii Maraykanka iyo Rush. Halkaa ii dhig haddaba. Marka labadaasaa laismari layahay. Haddii xaggan aadaana nimankan taakuladii reer galbeedka iyo ma helayaan, Imaaraadka iyo Ruushka iyo xaggan hadday haadaanna waa helayaan iyaga. Marka reer galbeed maxay rabaan iyaga? Reer galbeed iyo ujeedkooda waxa waaye in labadan isku dhammaato. Abiya intaa waxay sii qorsheynayaan iyagana Asiyaas Afwerki nin kaloo afgembiyo keensadaan, darka meesha uu ka baxo, dagaalkaa dagaal culus uu noqdo, Abiyana halkaa uu ku dhinto ku baxo, Axmaarana meesha lagu soo celiyo. Iyaga waa usii qorshaysan yahay, iyagana khaa'inimada kalaa lasii wataa. Caawa haddaan sheega laga yaabo Abiyo inuu taa uu sidaa u fahmo. Ma rabin inaan sheega, laakiin waan sii daynaya inta ina Soomaalida ku wacyigeliso. Dagaalkaa waa dhacayaa bariga Africa ugu weyn ee bedeli doono juquraafiga bariga Africa ciddii xukumi lahayd. Marka kama hadlin Puntland hadda, Somaliland kama hadlin, Jubbaland kama hadlayo, Muqdisholand kama hadlayo. Shaksiga Soomaaliga ay dhegeysanayo meel kasta ha ku noolaado, dagaalkaasi qaabkeed kaga badbaadi kartaa maanta? Maxaase u tabaabushaysatay adiga inaad kaga hortagto? Sidaa tahay ma fiirisay markii shalay 2000 uu Tireega bambeynaya Nairobi, Muqdisho dhulka dhigayeen, kuwa taageersanaa oo qabiil ku taageersanaa, laba shaksi bay taageersanaayeen. Diin way ka tageen, islaamnimada way ka tageen, Soomaali waa xilliga maanta ah maamul goboleedyo ayaa diinna ka tagayo, islaamnimana ka tagayo, Soomaalina ka tagayo, oo dadkan cadow la laynayo oo Yuhuud ku arkayo oo markhaati iiga tahay. Waxay isku soo haraysaa xabaal ninkan waa la tegay inay reer Muqdisho iyo intii wadani ah. Marka Abiyi waan kaa warta, waxay leeyihiin war hadda waan geli lahayn Soomaaliya, taa shaki nooguma jireen, laakiin midda aan ka baqeyna waxay dheheen marka Abiyi iyo oo ay reer galbeedka tuseen dagaalka Soomaaliya inaan la geli karin oo iyaga xitaa u ogolaan lahaayeen niman argixisaalkan fadhiyaa lah oo hub haysto oo adag. Waa se iyaga dheheen aan kuu sheegaya aniga. Nimankaana dadka raacayaan la dhahay. Marka Ogow, iyagoona hubhaysanin oo shacab ah ayay shalayto afar maxaakiim oo qoryo qaata akee kaa dul saartay. Maxaad u malay? Shacabkoo dhan waxay raacayaan baa lagu yidhi argagixiso, mana joogaysid. Mar labana waxaa dhalanayso yiri kacdoon diimeed baa dhalan doonaa la yiri, shanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Taana cabsi baa ka haysta. Marka cabsi baa ka haysta. Marka Abiy wuxuu taagay haddaaban kala gooyo gedaan fadhiyaa, nimankan weerar ku qaado oo horta iyaga aan weeqiyo, labada weerarba hal mar haddaan qaado ka warran buu leeyahay. Iyaga siyaasad ahaan tanaa u fiican. Marka waa laba dab bay dhex taagan yihiin, laakiin xukunkooda inuu sii jiro hadduu rabaana waa inay mid qaataan. Ma sii jiri karo, waa dhamaada. Quu sheegay January waa soo afjarmaya kan ilaa February 2026 Abiy soo afjarmaya. Marka waa inay jiheeyaan. Mar waxay jihaysanayaan male Jabuuti. Hadda marka adiga waxaan ku weydiinayaa, maxaa miciin ku ah qofka Soomaaliga? Dowlad maanta dhisan oo xoog leh oo ciidan leh Jabuuti ha ka jirto. Afkiisu Abiye ka lahaa Jabuuti xilligii waa dhammaaday, Faransiis oo nagu soo celi. Hal shaqsi oo siyaasi ah oo Jabuuti oo ka hadli kara ma jiraan. Maxaad male? Intana kale waaba naagaba, inta kale waa dowladdii nagu madax banaanaan lahayd ya, laakiin intii kalena waa naago la qabo waayo ay haystaan meel ku ogyihiin. Adi marka maxaa kuu xala qofka Soomaaliga? Okay, anaa kuu sheega wax kuu dambeynaya. Marka laba wado mid baa taal maanta: inaad kacdoon samayso oo aad raacdo labada urur ee wadaniyiinta ah, MDS ama DKM, inaad raacdo, waxaan kale iska joojiso oo qadiyadan qaadato oo kitaabkii Ilaahay aan qabsano, xarigga Ilaahayna aan qabsano. Weligeen baa jir. Waa markii toddobaad 100kii sano marbaasaa nanoo soo hajuumaa gaaloo dhan, waana ciribtaan lagu dhuftaa. Hadda marka maxaa hadda xukunkayaa qabsatay Soomaaliya waa baqaya, dagaalkaa waa dhammaaday. Inta kalaad midaysatay maamul goboleedihii oo dhan hal baad noqotay, waa dhammaatay. Xitaa Somali State bay haysanayn, way ogyihiin, waa iska tegayaan. Waxaa laga yaabaa kacdoonka maanta aan kugu baaqaya ee waxaan dulligaa iska dulqaad aan ku leeyahay inay kaaga dhimato. Hadday u badato, Muqdisho maanta ka hadlaya, 100 qof inay kaaga dhimato laga yaabaa oo eele janno noqonaysa, sababtoo ah dhaalim dulmigan iyo waxaan qashinka ah. Waxaana rabtaa inaad Ilaahay kitaabkiisa aad taagto, inaad wadani noqoto, inaad dalkaada qabsato. Janno meeshaa kaaga dhowna dunida ma jiraan, ilaan walaalkaayo muslimaad ku dhimanaysa cadaab adoo gelaya. Waddada waa waddada aniga kugu yabaahaya. Haddaan qaban karaa waayo. Marka wax qaban karaa waa diiday weli beerka jecliya, ludda jecliya, qabiilkii baad lugis kuula jirtaa iyo maamul goboleedka. Waxa kuu dambeyn baan kuu sheegi. Marka waxa kuu dambeyn doonto 3 milyan oo Soomaaliya oo nafta weydo, aakhire aado, dagaal kugu daba dheeraado oo 8 sano, 7 sano kugu qaato, oo ama kooxahaas miday noqotaba Allah ha noqotee mintidiin ah, oo laga yaabo xataa inuu 15 sano qaato, sababtoo ah adigoo kala yaallo saan u kala yaallo, soo galay ciidan dhisan oo military ah oo diyaaradoodii wato, hubkoodii wato, wax walba wato, muddo dheer bay qaadanaysaa. Haddaa guulaysatana, haddii lagu qabsado saa lagugu qabsadana, 100ka sano dambe sidii Israa'iil baad noqon Falastiin baad noqon doontaa. Haddii aad guulaysatana, dhul baaba'ay oo eber a zero, wax magaalo la yiraha Soomaaliya aan ka dhisnayn ayaad u imaan doontaa. Kuwa maamul goboleedyada taageersan Puntland iyo Somaliland oo u malaynaya xaggaa bes inay burburayaan, adigana waa burburi. Sababta ku burburaysana waa kuwa caddaynaa. Dadka biniaadanka Ilaahay ma samaynin. Dad wadaniyiina kugu dhex nool, dad wadaniyiin ah oo xalaala oo Soomaaliya baa kugu dhex nool, oo maanta awood aad ku haysato, qabiil ku haysato, oo xukun ku haysato, oo ciil guryaha ku jifaa kugu dhex nool. Haddaa umalaynayso inaa adeeg oo Soomaalinimada ay ku dheerta, wadaniyadda ay ku dheerta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaas halkaa joogay xabadda ka bilaabayaan, adayna kugu bilaabayaan. Meel kastana waa isla gubanay. Ereyga aniga caawa ii qor haddaad moodayso inaad badbaadayso, sababtoo ah dhiig baa ka wada dhexeeyo, islaamnimaa ka wada dhexeyso.
Intii xumeed baa hadda ku hogaaminayso, intii xumeed baa qabiilka jecel, laakiin intii fiicnaed oo aamusan tahay chancegooday gaadaysaa, chancegooday gaadaysaa. Iyo aamin, wallahi nadan nabad ahaynin oo bilaahi oo tallaahi ku fiirso, laakiin halkaasi ka ridaayeen xabadda iyagana adeeg kaa kugu ridaay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay wax kasta halkaa in la iska dhigo. Isbeddelkan Bariga Africa ka socdo ee quwadda xukumi lahayd 100-ka sano la jeexayo ka mid noqo oo kacdoonka shacab, kitaabka Alle, wiilka mucjisada maanta waxa kutusaya raac iyo dhalinyarada muxuu MDS. Haddaad diido group groupkaada, marka kuwii kacayna ee dhalinyarada ahay wadinida ma dhahayaan warheedhow ninkan wiilkan mucjisada 17 sano khad ku jiray keligii buu ahaa. Maanta 3dii sano haddaan kacnay dhalinyaro group group iyo kooxa iska daynay, caaqilkan meesha fadhiya ee ma aragtay wuxuu arkay sheegayo ee la arkaayo waa ninkani kursi nagama rabo, waa waayeele, dhalinyaro aan qaadano, ma aragtay on isaga dhahno maxaan samaynaa bis dhihi maayaan. Soomaalida kursaa Ilaahay ka wada raacay, iimaanka Ilahay kursi buu ka geliyey, aakhira waa iloobeen, dal waa iloobeen, diin waa iloobeen. Wuxuu kasii fikirayaa kursi, koox buu isku aruursanaya, waxaan nahay buu kuleeyahay urur gudoomiye. Maxaa xaggee geynay, xaggee geynay? Kuwa waxaa la yidhi qoryihii xaabadii horaaba dab loo waayo. Kuwii kaa lacagta badnaa ee maamulka haystay, kuwii qabiil ku shaqaysanayay, kuwii u shaqaynayay muxuu ahaa cadowga Soomaaliya ayaa meelba wax marin la oo waxba samayn la. Adiga oo qalalan oo dhalinyaro waxba haysanin, waxaan qaran baa la rabaa, waa inay kaa go-an tahay. Ilaahayow, dalkayga inaan badbaadsan rabo, kursi ma rabo, xukun ma rabo. Ilahay qulubtooda daalacanaya. Markaasaad wanaagga qaadanaysaa, wiilkan oo kale wanaag ku sheegaya aad dhegeysanaysaa, leedahay war anigu adaan ku dhegeysanaya, maxaa sameeyaa? Markaasaa guuleysanaysaa. SYL maalinkii kaalay ele dadka way diideen. Markii ay weynaateen 88 qabiil baa ka daba kacay oo ururo ah, mid walba magac sheeganayo, kursi raadinayo. Ya waa waxa naga dudumiyey dowladeenadii. Markaasna fiiri, markii xorriyaddii keentay 60kii waxaa la galay corruption iyo qabiil wax ku qaybsasho yaa la galay. Markaas haddii la dayn lahaa wadaniyiinta loo dayn lahaa, maanta maana burbureen, maana burbureen. Marka qofkii ajenda hayay, aragti hayay, vision hayay, ee adiga ku kiciyey, ee wadaniyadda kugu beeray, ee 3dan sano wadaniyadda kaa dhigay, qabiilka kaa saaray, haddaad diidood ka leexato dhahdo waxaan rabaa luuqluuq qalinto, Ilaahay baa ku daawanaya, kuma shaqey. Lakin annagu maxaan ku bar walbo aan leenahay? Ilaahay oo qulub adaan qulubtana daawo, kursi ma doonayno, xukun mar dalkeennagaa difaacanayna, diinteenna difaacanayna. Allahayow, Ilaahayow, qulubta Soomaaliyeed intii wadani ah ay na adeecaano oo qulubtooda ku beer DKM ama midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin Allahayow, waxaana intaa ahayn, haddaan intaa annaga aan ahayn qulubta aan daalacanaya, Ilaahu annaga ummadda naga qabo. Oo qofka meesha ugu dambeeya ee caaqilka ah waxa ku fahmi kara waay. Marka intaasaa taal, haddaad diidto tan, u diyaar garow in lagu qabsado isbeddelka Bariga Africa ee xawaaraha ku socdo, cidda xukuma laheyd lagaa lacag badan yahay, gaaloo dhan isku ka tagtay, god aad ku jirto, qabiil lagu kala qayqaybiyey, marxaladda aad marayso. Haddaad diido 3 milyana kaaga dhiman doonto, dalkana iyagaa ku dafaacsan doona, 100 sanana kugu qaadan doontaa sida Falastiin ama adduunka lagu rogi doonaa. Wasalaamu calaykum. Liima sheegin hadhihin aragtidan. Waxaa laga yaabaa qabiilkaadaa kaala weyn, kursigaadaa kaala weyn, shaksigaasaa kaala weyn, maamulkaa yarkaa kaala weyn. Waa marka aad dhalatay 1900 iyo yacnaha 30 iyo 30 jir aad tahay, laguguna soo abaarbiyey jabhadihii Itoobiyaanka ahaa ee Etoobiya lacagta soo siisay, ilaa xilligan iskuulkooda lagugu dhigo, xal kuma heli karayo. Laakiin maalinka adiga xalka dareemi doonto waa cunugaadaa dareemi doona, adiga ma dareemi doontid. Laakiin dad yar baa jiro wadaniyiinta, inta hadda isu tagaan baa bedeli karaa wax. Inta hadda isu daraan 100 wiiloo Puntland oo wadaniyiin iyo 100 Somaliland iyo 100 Muqdisholand iyo 100, shantaa boqolaa wax bedeli karaysa bis. Xalaash, sababta ah tiir adag bay haystaan, qadiyad bay haystaan, Soomaalinima, cadaalad, sanaan sidii qabiil, kitaabka Allah. Nin intaa diiday dowladna ma noqon doonaa, gun buu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa in la gumaysto. Waxaa ino badan wacdin Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Rashiid, 1995 ma maamul goboleed baa jiray? Waa lagu qoslay, sheekhan waa waasha laleeyahay, Qur'aan hala saaro. Hataa culamadii baa leh. Qofku aragti hadduu leeyahay, vision leeyahay, ogow muxuu culamada kale kaga duwanaa? Aragti buu lahaa, vision buu lahaa. Aragtidii visionkana Ilaaha bixiyo. Hadda maalinkii la adeeci lahaa, laakiin kursi baa dadka u wada muuqday.
Dowlad baa la dhisay u muuqday, qabiil iyo maamul goboleed baa u muuqday. Taasaa loo waxayna kugu qaatay 30 sano kadib baad hadaladiisii qiimo kula yeesheen. Ani hadalladeeda waxay qiimo kula yeelan jiraan 2035-ta kula yeelan doonaan, aan hubaa. Marka dhufays gasho, qori aakena aa qaadato, duurkana aa gasho, gudad aad gasho, dhulkaagiina la haysto, ee lakabtaro ku kormarhayaan, hadaladana ku gubi doono. Ummadda Ilaahay mar walba wuxuu ku dhaha: war asxaabu xikmiga wax weydiiya, waa dadka xikmiga wax weydiiya. Xikmiga adaa ku badbaadayo, ma aha inuu isaga ku badbaadayo. Anigu shaksiyaan ahay, kuraas waa lii gaaray, lacag waa lii gaaray, laakiin Allah subxaanahu watacaala baan Ilaahay ballan la galay inaan idin dhibin, kursina idinku dhibin, xukun idinku dhibin, Ilahay dartii aan u shaqeeyo. Mar walbana kitaabka Ilahay baan la taaganahay. Ujeedkaygana waa intaas. Haddaa raacdana waad guulaysan, haddaa idiidana 100-ka sane ayaad ka shallaayi doontaa. Tuugadan iyo beenaalayaashan iska daba soco iyo prankigan dowladda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Weliba hadda waxaa hogaaminaya laba nin oo khabiiro ah. Midna waa sirdoonka Etoobiya, ninka madaxda ka oo Soomaali ah, ogow, magaca Soomaaliga kula sheegto, laakiin axmaaroobay, hilibka cerinka cuno. Midka kalentana waa corneel sahanka military. Haddaad maqasho, waa ninka ugu adag waaye military sahan. Haddaad maqasho, waa ninka wax soo sameeyo, waa ninka qorsheeyo, waa ninka duul. Xataa dagaalka hadhowta, ma aragta, marka la qaadayo meelaha jilicsan, meelaha oo dhan nin Soomaali baa yaa madax looga dhigay. Ilaahay igaga sarreeyo. Hurda iyo hargalay weeye ka toosay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Waqtigan oo macalin ah.